Shirka madasha labaad ee horumarinta Soomaaliya oo ay soo agaasimeen Machadka Daraasaadka Siyaasadda ee Heritage iyo Jaamacadda City ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlayaa dejinta ajandaha wax ka beddelka iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya ee deyn cafinta kadib. Shirka oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, khubaro dhinaca kobcinta dhaqaalaha, ardayda jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha Machadka Daraasaadka Siyaasadda ee Heritage Mursal Saney iyo gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda City Cabdikariin Jaamac ayaa soo dhaweeyey martidii kasoo qayb gashay madasha.
Dhawaada, aad ay u mahadsan tihiin. Waxaanan rajeynayna labada maalin uu shirka socdo, hadduu Alla idmo, inaad si sharaf noogala qayb qaadan doontaan. Waxaan rabnaa marka hal kelimad oo hal arrin oo ah dhaqaalaha galay shirkan. Waxaa galay waqti, dad baa gobollada fog ka yimid, adduunka ka yimid. Marka intuu socdo caqligiina inaan helna u baahan.
Waxaa meesha jooga aqoon-yahano badan iyo cilmibaarayaal, kuwa dhalinyaro ah baa jooga oo markii u horreysay cilmibaarisyo soo sameeyey. Posteraa kor u yaalla, qaar baa presentation samayn doona. Meel bay ka bilaabaan cilmibaarayaashu. Marka aan dhiirigelina sanadkan, maybe 5 sano kadibna iyagoo senior researchers inay nagu soo biiri doonaan ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa mar kale imaatinkiina, waa idin soo dhawaynaynaa.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah xubnihii golaha wasiirada ee kasoo qayb galay kulanka oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beenbeene ayaa ka hadlay qorshaha Soomaaliya ee dejinta wax ka beddelka iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya ee deyn cafinta kadib, iyaga oo soo bandhigay hadafyada ay dowladda Soomaaliya higsanaysa ee wax looga bedelayo hanaanka loo kobcinayo dhaqaalaha Soomaaliya mar haddii deyntiina laga cafiyey.
Munaasabadani xilliga ay ku soo aaday runtii waa xilli aada iyo aad muhiimadiisa u leh, loona baahan yahay aaraa cilmi ku dhisan oo lasoo lafaguray oo door weyn ka qaadata dejinta siyaasadaha dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadaha ama khidadaha lagu horumarinayo dhaqaalaha si loo gaadho koboc dhaqaale iyo isku filaansho maaliyadeed.
Sanadkii lasoo dhaafay Muqdisho qalabka dhismaha keligiis more than $1.5 billion aa lagu soo gatay. That's huge amount of money. Waxay kutusaysaa construction industry booming, waxa dhismaayo, shaqo abuurka ka socdo marka kulle laisla barbar dhigo. Soo maadaama marka dalka saas u socdo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay ka fikireen sidii hore maan ku socon karnaa ama sidaan wax inaan ka bedelnaa u baahannaha. Dooda imaada waa inaan khubaro adduunyada ka raadino, Malaysia aan ka keensano mindsetkan iyo projectskan iyo waxaan iyo marka doodaas waxay kasoo baxday madaxweynihii oo fadhiyo, ra-iisul wasaarihii oo fadhiyo, xukuumaddii oo fadhiso, DG-yada oo fadhiso, private sectorka oo nala jooga, in dood xoogan nala gala, khubaradana ayna dhegaystaan meesha aan joogno. Markaan u sharaxnay doodii, waxay kasoo baxday transformation approachkan in la qaato marka hadda aan ku jirno.
Intaasi kadib kulanka waxaa lagu soo bandhigay baanalo iyo doodo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada iyo aqoon-yahano, iyadoo looga munaaqashooday sidii Soomaaliya dhaqaalaheeda loo kobcin lahaa maadaama laga cafiyey deyntii tiraha badneed ee ay dunidu ku lahayd. Intaasi kadib, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo kasoo qayb galay maanta furitaanka ayaa madasha daah furay, isaga oo sheegay inay ka rajeynayaan in wax wanaagsan ay uga soo bixi doonaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ka qaadan doonto towjiihin aragtiyada halkan laga jeediyo.
Waxaad in badan maqli jirteen qorshaha horumarinta qaranka oo lixdameeyadii laga soo bilaabay, oo rag Soomaaliyeed oo aqoon-yahanihii ay xilli walba ka soo shaqaynayeen oo ku suntanaayeen. Waxaa noo soo baxday annagu markii aanu eegnay aragtidii madaxweynaha iyo hiigsigii uu doorashada ku soo galay iyo barnaamijkii aanu xukuumadda u geynay, haddii Soomaaliya ay rabto inay la tartanto dhiggeeda, hadda dhiggeedu ma aha nimanka hadda aynu deriska nahay ee aynu jaalka nahay ee la yidhaahdo Sub-Saxaara Afrikada kuwa ku noolee Chad iyo Niger iyo maqaadiruhu ku habsatay, ama South Sudan iyo meelaha maqaadiruhu ku habsadeen keliya ma aha. Kuwaasaynu ku suntanayno, mararka qaar hormuudba ka ahayn. Laakiin Soomaaliya marka la eego sida wasiir Biixi uu sheegayay, kobcadda ay ku taallo, karaanka aadamaha, himilada iyo nolosha iyo ranraynta dadkeeda ku jirta, armay tallaabaday hadda qaadayso Waynu lugaynaynaa haddee, armaynu ruclayn karnaa, ordi karnaa, haddaynu doonno duuliba karnaa.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.